Maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo shacabkooda ayaa si buuxda u taageeray ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gobolka Bakool. Waxa ayna sheegeen inay kasoo horjeedaan heshiiska Soomaaliya iyo Masar ay wada galeen, kaasi oo 10,000 oo ciidan lagu keenayo Soomaaliya. Banaanbax ay isugu soo baxeen shacabka magaalada Xudur iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale kan gobolka ayaa waxa uu ka dhacay gudaha xarunta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Qoraal lagu daabacay mareegta Facebook ee lagu baahiyo wararka ku saabsan degmada Xudur ayaa waxaa lagu daabacay in isu soo bax lagu taageerayo ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi ay isugu soo baxeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shacabka gobolka Bakool ee ugu horeeyaan kuwa degmada Xudur ee gobolkaasi. Waxayna sheegeen inaysan taageersaneen oo aysan aydsaneen ciidanka 10,000 gaaraya ee Masar keenayso Soomaaliya. Waxa ay wataan boorar ay ku qoran tahay amaba ay ku qoran yihiin Masar ma dooneyno ama ma rabno, waxaan rabnaa Itoobiya. Muuqaalo lagu duubay taleefanka ayaa muujinaya dad isugu jira waayeelo, dhalinyaro iyo sidoo kale haween ayaa laga dhex arki karaa, kuwaasi oo wata boorarka ay ku qoran yihiin Masar ma rabno oo Itoobiya ayaan dooneynaa. Qoraalka lagu daabacay mareegta Facebooka ee degmada Xudur ayaa u qornaa sida tan: Maamulka degmada Xudur, maamulka gobolka Bakool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xudur oo banaanbax taageero ah u muujiyay ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada oo muddo dheer usoo horay dhiigooda oo cadowga ka difaacay, islamarkaana kala shaqeynayay inay si nabad ah ugu noolaadaan guryahooda. Waxa ayna si wadajir ah uga soo horjeesteen ciidamada la shaqeeya ee ka socda Masar oo la doonayo in lagu carqaladeeyo amniga guud ee gobolka, mar kalena lagu dhibaateynayo bulshada masaakiinta ah ee muddada dheer ay dhibaateynayeen cadowga argagixisada. Waxa ayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay ka waantowdo dhibaatada ay mar kasta la dooneyso shacabka. Waxaa sidaas lagu daabacay mareegta Facebook ee ku leedahay degmada, waa maamulka degmada Xudur ama wararka ku saabsan degmada Xudur lagu daabaco. Waxaa dadka odorosa siyaasadda amaba ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya qoraalkan ay ku tilmaameen mid gadaal uu ka shidayo amaba gadaal uu ka joogo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaan banaanbaxan lagu taageerayo Itoobiya wax uu ka og yahay amaba isagu qeyb uu ku leeyahay, islamarkaana far ay ku godoon tahay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hore u sheegay in ciidanka Itoobiya aysan ka bixin gudaha maamulkaasi, iyagoo sheegay in arrintan ay tahay mid Al-Shabaab u fududeyneysa in gudaha iyo maamulka Koonfur Galbeed ay soo galaan, islamarkaana falalka ay doonayaan ka sameystaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana sheegay in Itoobiya ay sugayso ammaanka Koonfur Galbeed iyo deegaanadeeda. Hore ayayna taasi u diiday in ciidanka ay ka baxaan. Banaanbaxan lagu taageerayo Itoobiya ee ka socda degmada Xudur ee gobolka Bakool, mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmadana ay ka qayb galayaan, waxaa kusoo beegmayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya heshiis difaac ay wada saxiixdeen Masar. Masar ayaana waxa ay Soomaaliya keenaysaa ciidamo gaaraya 10,000, kuwaas oo ka qayb qaadanaya difaaca dalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafeed kasoo baxayna ama war kasoo baxay heshiiska labada dhinac uu sheegayay in ciidankaasi ay noqonayaan kuwo difaac u ah Soomaaliya oo ay ka difaacaan cadowga gudaha iyo sidoo kale kan dibadda. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Itoobiya ay safiir cusub usoo magacaawday maamulka Somaliland. Madaxtooyada Somaliland war lagu daabacay ayaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulkaasi uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Itoobiya ay usoo magacaawday Somaliland.
Tani ayaana waxay sii abuureysaa xiisadda dagaal ama xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya ayaa sameysay saldhig, waxayna ka sameysay xuduudaha Soomaaliya, iyadoo xitaa keentay diyaaradaha aan waa diyaaradaha dagaalka ee duuliyaha aan lahayn, iyo sidoo kaleba ciidamo badan oo ku sugnaa gudaha Etoobiya ayaa saldhigyadaasi la keenay. Waxaana leeyahay Etoobiya waxay isku diyaarinaysaa dagaal ka dhan ah Soomaaliya. Wixii warara kusoo kordha wararka ku saabsan Etoobiya ee ku saabsan Somaliland iyo sidoo kale gobolka Bakool oo Etoobiya banaanbax lagu taageeray uu ka socdo, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.